Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa mar kale ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Mar labaad ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baaq u diray Somaliland iyo Puntland, kaasi oo ah in ay joojiyaan dagaalka ku dhex maraya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Kadib salaadii Jimcaha ee maanta ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu khudbad u jeediyey jameecadii ku sugnayd masjidka madaxtooyada, warbaahinta qaarna ay goobjoog ahayd. In dhiigga ku daadanaya gobolka Sool ka soo cusboonaaday dagaalkana ka jiro halkaasi waa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool si degdeg ah loo joojiyo, dowladduna dhowr jeer ay isku dayday, ayaa uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya.
Inaan baaq u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee dhiigga ku daadinaya bilaa macnada ee magaalada Tukaraq oo ay dad badan ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo, dhibka ha la joojiyo, dhiigga ha la joojiyo. Waa bil Ramadaan, Allaha loo noqdo. Dadka dhimanaya, wiilasha dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa madaxda meesha joogta inay ka geysato bishaan Ramadaanka ah wanaag in laga shaqeeyo. Annagu ka dowlad ahaan wax alla wixii karaankeenna ah waa sameynay, waa isku daynay alla hortiisa inaan baajinno dhiiggaas. Wax badanna waa ka shaqaynay si aadah oo aadah oo aan la malayn karin yaan arrintaasi aan damacnay inaan uga hortagno. Waxa keliya noo haray waxa weeye waa wax ay awoodna reebtay oo dowlad laga rabay oo ahayd inaan ciidan kala dhex geenno meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dagaalayaan, aan kala geenno ciidan oo aan ku dhex galno si nabada meel kasta ay dadku ku dagaalayaan.
Ciidamada labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ayaa shalay subax mar kale dagaal dad badan ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhex maray gobolka Sool kadib maalmo badan oo baaq loo jeedinayay. Waxaana wararka ka imaanaya haatan halkaasi ay sheegayaan in cabsida dagaal ay tahay mid weli taagan oo aysan muuqan ciidamo la kala qaadayo. Iska badaa in xal halkaasi ay ka soo muuqdee, labada dhinac ayaa warbaahinta waxay isku marsiinayaan hanjabaado culus.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay dalka Itoobiya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxa uuna tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa KNN u xaqiijiyey in maanta oo Jimcaha booqasho ugu bilaabanaysa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo horaantii bishii Abriil la wareegay xafiiska kadib iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Xayle Maryam Desalegn. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xaaladda dalka iyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona kulankooda diiradda ku saari doono xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo iskaashiga ku aadan dhanka dhaqaalaha. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo ah oo ku aadan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii dowladda ay kaga caawin lahayd arrimaha ku aadan amniga iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Dhanka kalena, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo saraakiil Maraykan ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo saraakiisha Koonfur Galbeed ay sheegeen inay u diyaargaroobeen dagaal looga saarayo deegaanada ay Shabaab kaga sugan yihiin maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waryahayaga Axmed Saadaq ayaa nooga warramay wafdigaas iyo waxyaabihii ay kala kulmeen magaalada Baydhabo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo gaaray saraakiil isugu jirta Soomaali iyo cadaan oo weliba militariga qaybta Africom ee Maraykanka, waxayna kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu kadib waxaa saxaafadda la hadlay abaandulaha ciidamada, waa ku-xigeenka abaandulaha ciidanka xoogga dalka ee goboladan Koonfur Galbeed, waa weliba qaybta 60aad. Waxa uu sheegay Kulamadii ay la qaateen saraakiishan Maraykanka iyo kuwa Soomaalidaba ee ka socday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in ay muhiimadu ahayd sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in ay dhowaan ay weerar ku yihiin, sida uu hadalka u dhigay, ina ka kicin doonaan deegaano ay ka mid tahay Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Jameeco oo ka tirsan gobolka Baay iyo deegaano kale oo uu sheegay hadda ay go'doonsan yihiin in militariga xoogga dalka iyo Koonfur Galbeed ay isugu diyaariyeen sidii ay guluf colaadeed ay ugu qaadi lahaayeen. Saraakiishanna waxa uu sheegay in maalinta berri ah ay tegi doonaan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay si ay u ogaadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka iyo Koonfur Galbeed ay ku doonayaan inay ku soo ceshadaan deegaanada gacantooda ku maqan ama ka maqan oo ay xilligan gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waryahayga Axmed Saadaq ayuu kaasi ahaa oo inoogu warramayay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo saraakiil Maraykan ah oo maanta gaaray magaalada Baydhabo. Urur goboleedka IGAD ayaa ka digay duufaano ku wajahan xeebaha waqooyi bari ee Puntland. Maryan Cabdulle Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta saadaasha cilmi baarista ee urur goboleedka IGAD ayaa digniin ka bixisay waxa ay ku tilmaantay xaaladda kasii tareysa ee duufaanada kasoo kacaya gudaha badweynta Hindiya, kuwaasi oo khatar ku ah qaar ka mid ah xeebaha Puntland. Duufaantani oo ay qayb ka tahay ama ay la socdaan daruuro iyo roobab ayaa ku dhifatay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan bariga Puntland. Roobabka ka dhashay duufaanta iyo dabaylaha la saadaalinaya inay ka da'aan bariga Soomaaliya 25-ka ilaa 27-ka bishan ayaa la qiyaasayaa in ay waarta biyaha uu ka dhigayo inay noqon doonto in ka badan 30 milimitir. Dhowaan ayay ahayd markii duufaano sagaar oo wato iyo roobab dabaylo xoogan wata ay ku dhifteen qaybo kamida Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo ka dhashay khasaaro naf iyo maalba. Inta la xaqiijiyo, ku dhowaad 50 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen roobabkii duufaanta watay oo toddobaadkan horaantiisii ku dhiftay gobolka Awdal iyo deegaano ka tirsan Somaliland.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay in weli ay doonayso inay wakhti kasta iyo qaab kasta oo wadahadal ah ay la yeelato madaxweynaha Maraykanka, kadib kolkii Master Trump si kadiis ah uu u joojiyey kulan ay wada qaadan lahaayeen isaga iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya Kim Ying Wang ayaa sheegay in go'aanka ka soo yeeray Master Trump uu yahay mid si aada looga murugoodo. Madaxweyne Trump waxa uu ku canaantay Waqooyiga Kuuriya inay fureen waddadii cadowtinimada oo ahayd in la baabi'iyo. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu waday in uu dhaco 12-ka bishan Juun, isaga oo ka dhici lahaa dalka Singabuur, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn inuu qabsoomi doono iyo in kale, kaas oo looga hadli lahaa sidii gacanka labada Kuuriya looga dhigi lahaa meel ka caagan hubka nukliyarka.